Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca 9-ka fiidnimada ka yimaada stuudiyaha Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa wadaxaajoodka nabadeed ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug uga furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Khilaafka Galmudug iyo Ahlu Sunna ma ahan mid cusub, waxa uuna ka curtay aasaaskii labada dhinac markii la aasaasay maamulka Galmudug. Hase ahaatee Ahlu Sunna waxay ahayd koox diimeed oo is abaabushay, kuwaasoo la dagaalamay kooxda Shabaab, iyagoo sidoo kale sababay in Shabaabku ay ka maagaan dhulka ay ka taliyaan ee gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud. Ahlu Sunna waxaa lagu xusuustaa dagaalkii qaraaraha ee Shabaabku la gashay magaalooyinka Dhuusmareeb iyo sidoo kale Guriceel, waxaana arrintaasi sababtay in dadka deegaanka Caabudwaaq, Guriceel, Xeraale, Dhuusmareeb ay u midoobaan in Shabaabka ay la dagaalamaan. Hase ahaatee markii la yegleelay maamulka Galmudug ayaa waxay isku bedeleen iyagoo inay maamul ay samaystaan, iyagoo ku dhawaaqay inay yihiin dowladda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhowr mar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku daysay inay xaliso dhibaatada ka dhex jirta labada maamul iyo in la madeeyo. Xilligii madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr isku day ayaa fashilmay. Sidoo kale dowladda imika jirta waxay samaysay isku day 27-dii bishii Abriil sanadkan aynu ku jirno, kaasoo la doonayay in dhinacyada hal meel iskugu yimaadaan. Hase ahaatee arrintaasi ma noqon mid suurtagasha. Guud ahaan barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa wadahadaladaasi. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgeli doona ambasador Maxamed Xuseen Oliyo iyo sidoo kale Caaqil Xasan Cilmi Kaariye. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaarshe.
Aad baad umahadsanta dhowr, waa ku dhowna.
Aad baa umahadsanta.
Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina barnaamijka. Balse marka hore madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug mudane Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaan telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha ayaan marka hore waxaa weydiiyey bal iga warramo wadahadalka socda waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii intaa Soomaalkayga iyo dhammaan idinka dhan salaamayna. Jabuuti waxaan joognaa arrimo maaragtay ku saabsan dib u heshiisiin u dhexeysa ururka Ahlusunna iyo maamul goboleedka Galmudug oo looga wada hadlayo runtii xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug iyo sidii maaragtay loo midoobi lahaa oo hal dhinac loogu jiinsan lahaa.
Yaa soo qaban qaabiyey wadahadalkan?
Hadalkan runtii waxaa garwadaan ka ah dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD iyo maaragtay hay'ado kale oo caalami ah, maaragtay deeqbixiyaasha waddan ka mid a, iyo annaga ruuxana maaragtay oo dee dadkii hawsha lahaa oo ayaga hawsha kusiisay.
Waxyaabaha laga wada hadlayo ee liiska saaran maxaa ka mid aad ka xusi kartaa?
Runtii waxaa laga hadlaya wax badan. Waxaa ka mid ah khilaafka ka jira Galmudug deegaanadeeda, sidii loo dhamayn lahaa, hal maamul loo noqon lahaa, hawshaas loo soo gabagabeyn lahaa, hawshaas oo socon lahayd aa ugu muhiimsan. Marka taas ayana ayaa ugu weyn waxaan ka hadlayno, meel fiicanna maaragtay ee mareysa.
Ma jiraan wax natiijo ama horumar aad sheegi karto oo laga gaaro wadahadalka ilaa hadda?
Runtii waxaa waaye xoogaa weli waxbaa dhima waqtigii marka hore dhaay noqonaya, laakiin waxyaaba badan horumar laga gaaro insha Allah. Inta badanna maaragtay wax badan soo dhamaan doona haddii Ilaahayna sida ugu dhaqsaha badan. Kulley labada maalin soo socotana wax badan waa la maqli doonaa insha Allah.
Haddii dowladda Soomaaliya ay arrintan door ku leedahay, maxaa wadahadalka lagu qaban waayo Muqdisho oo Jabuuti loola aaday?
Dowladda door waa ku leedahay, door fiican ku leedahay. Waxaa nala jooga wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo dowladda ka socda nala joogo. Jabuuti dee waa dhul Soomaaliyeed ayaga ruuxeeda. Wax kale loolama aadina duruufo iyo maaragtay iyo waqtiga iyo dadka shirka qaybgalaya qaar ka mid a oo macnaha ahayd in la siiyo tababaro iyo waxaas oo markaas suuroobi weyday dadka fulinaya ama tababarada qabanaya inay Muqdisho yimaadaan. Aan ugu muhiimsaneyd waxyaabaha halkan loola soo aaday.
Dhowr mar ayaa la isku dayay in la xaliyo khilaafka ka jira Galmudug iyo Ahlu Sunna. Wadahadalkii u dambeeyey wuxuu ahaa bishii Abriil dabaaqeeda sanadkan oo dowladda Soomaaliya ay Muqdishada ku casuuntay xarunta madaxtooyada oo muddo aad fadhisayn waxbana ka soo bixin.
Wadahadalkan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Walaa waxyaaba badan kaga duwan yahay, wax badan kaga duwan yahay, waxna waa kasoo bixi doonaan, waana ogaan doontaan waxyaaba uga duwan yahay waxaas maalmaha soo socda insha Allah hadii la yidhaaha.
Maxaa kamid oo sheegi kartaa wuxuu kaga duwan yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa kaga mid ah maaragtay annaga ishor fadhino, hal hoteelaan deganahay, annaga doodeyno, dadkii la isku daray dhinacyo afkaarta kala aaminsanaa, cashar wada qaadanayo. Waxyaabahaas ma jirin markii hore runtii.
Ma kari weyseen xitaa haddii aad cadaadaha Mursmare ku hadli weysaan inaad xamar ku hadashaan oo wixina ku dhamaysataan?
Walaa Xamar ku hadalay saaxiib sheegaysa hadda ka hor, arrintiina way dhamaan weyday, waxyaaba jira awgeed. Marka Jabuutina dee waa iska dhul Soomaaliyeed, ayana hadda kuwada hadlaynaa, marka kuwa hadalnana maaragtay insha Allah guulo ku gaari doonaa hadii leedahay.
Marka laga tago midka Ahlu Sunna, waxaa jira khilaaf kale oo u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug oo adiga iyo madaxweynihiina iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaa halkay ku dambeysay?
Arrintaas waa dhameeyey, wayna dhamaatay runtii. Dowladda federaalkana dhamaystay, na dhex gashay saa hadda wareegtid maaragtay in Xamar lagu heshiiye, Xamaraan ku heshiinay. Haddana waa isla soconaa, waa aragtay hadii shaqadii waa wada wadnaa, waa wada qabanaynaa.
Dadka waxaa ugu wardambeysay gaar ahaan dadka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed idinkoo dagaalsan oo idaacadaha ka wada hadlaya isdhalilaya, haddii aad heshiisan dadka maxaa ugu sheegi weyseen inaad heshiisan arrintii la xaliyey?
Waa soo wadnaa insha Allah. Cadaado markaan ku noqono, meeshaas ku daalna Cadaado ahayd oo maaragtay, marka Cadaado markaan ku wada noqono haddana Cadaado ku wada sheegi doonaa insha Allah.
Wadahadalkii hore bishii Abril dhacay, Ahlu Sunna waxay sheegtay dhowr arrimood in aad soo jeediseen oo laisku maraya ay ka mid tahay in baarlamaanka la isku daro. Caqabadahaasi sooma imaan karaan weli?
Ha, way jiraan, ha, way jiraan. Kolley waana imaan karaan wax walba, laakiin waxaan rajeynaya waxaas dhan waa laga gudbi doonaa, waana laga heshiinaya.
Hadda markaad aragto qaabka wax u socdaan, ma isleedahay laba dhinac biseel ayaa hadda meesha ka muuqda?
Runtii aad iyo aad ay u fiican tahay xaaladda, wadahadal fiican iyo hawl fiicanna way socotaa, waana labanahay insha Allah. Wax oo maaragta haba yaraatee hadda oo problem ma jiraan. Un wadahadalkii hadda un socda, waxaan rajeynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo dhamaan doono insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Galmudug ee ku dhegeysanaya ama ku daawanaya, maxaad u sheegaysaa?
Runtii waxaan u sheegayaa inay nabadda taageeraan, inay maaragtay ka qayb qaataan, in maaragtay ay soo dhaweeyaan. Waa arrin aad u fiican arrimahaas oo runtii dadka Soomaaliyeed anfacaysa, annagana na anfacaysa, Galmudugna anfacaysa. Marka arrin aad loogu farxo waayo waxa kasoo baxa meeshaan inay taageeraan aan u sheegaya suulaada.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya shaqsi gaar ahaan maxay tahay doorka dowladda ku leedahay meeshaas? Waa noo sheegi kartaa meesha ku jooga?
May, waa joogaa wasiir dowlaha, waa naga joogaa, halkaanu joogaa, waa fiican yahay, shaqadiisa wata, wasaaradda arrimaha gudaha waaye. Marka hawl badan oo runtii meesha ka wadaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi oo telefoonka igu warramay isagoo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, halkaas oo hadalku ka soconayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkaasi ay taageersan yihiin ayna rajeynayaan in midhodhal uu noqdo wax guul ay ka soo baxaan. Haddaba mudane Cali Casir ayaa u warramay Somali Cable isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay.
Waa soo dhaweyneynaa wax kasta oo dib heshiisiin ah oo ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhaweynayo, shirarka looga wada hadlayo. Runtii waa arriman aada u wanaagsan waaye. Waa shir horudhac ah oo aan isdhihi karno in ay wax uun kasoo bixi doonaan, loogu sii gogol xaarayo shirarka dambe ee maaragtay kasii dambeeya asaga. Waana haddee ka qayb galnay, Galmudugna way ka qayb gashay, Ahlu Sunnana way ka qayb gashay. Dabcan wixii looga wada hadli doono, wixii kasoo baxa ayaan arki doonaa sida ay u yaaliin. Deegaanka dadka uu ka dhexeeyey waa dadka hadda shirka u socdo, inay iyagu marka hore is arkaan oo danahooda ay istusaan oo ay wax isla gaaraan, markaasna ciddii ay u baahan yihiin inay ama kala garab qabato ama ay kala taliso ay ula soo noqdaan, wax dhibaala ma laha. Laakiin dadku waa inay marka hore iyagu ay is arkaan oo laysu gacan baneeyo. Runtii isku aragtaan ka nahay, maxaa jira madaxweyne ku-xigeenkayaa jira, waanan ogeyn inay aadayaan.
Iskumana khilaafsanayn oo yaan la aadin iyo ha la aado iskuma aanan qaban, waa isku raacsanna. Waxay noqon doontaa dabcan waxa ka soo baxa sidii hadba loo arko ayay noqon doontaa, oo hadda in ma rabo inaan waxa ka soo baxaya aniga hadda ma ogi, laakiin markay wax ka soo baxaan ayaan mowqifkeena cabiri doonaa. Laakiin bilowga sida hadda uu ku bilowday inay isu gacan bannaan yihiin, inay wada hadlaan, ay danaha Galmudug ay ka wada hadlaan oo weliba wax miro dhali ay ka soo baxaan, arrinkaas waa waafaqsanna.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Somali Cable ugu rameeyey. Haddaba qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa dhaliilsan hanaanka wax u socdaan, waxaana sheegeen in qaabkani uusan ahayn qaab heshiisa, balse ay tahay siminaar iyo tababar in loo furayo xagga nabadda, isa jirin wax wada hadala iyo wax natiija oo laga filan karo. Mudanayaashaasi waxaa ka mid ah Mahad Shaakir Cali Cibaar.
Inaysan wuxuu shir ahayn, ay yihiin workshop ama tababar. Waxaadna ka garan kartaa shirku inuu dad u baahan in la heshiisiiyo ay u qabanayaan IGAD, maxaa la yidhaahdo, tababar ku saabsan dib heshiisiinta iyo arrimo noocaasa. Ma ahan shir dib heshiisiineed oo sax ah oo waad ka garan kartaan oo waxaad ka garan kartaan sida ay hadda wax u socdaan, oo IGADaad waxay u qabanaysaa workshop tababar ku saabsan dib heshiisiinta.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Sheekh Cali Shaakir oo ah mudane ka tirsan, Sheekh Cali Cibaar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Aan u soo laabana martida barnaamijka caawa igala qayb galaysa. Olio, dhowr mar ayaa isku day la sameeyey oo Galmudug iyo Ahlu Sunna lagu heshiisiinayo, arrimahan dadka aad ku dhuundalala ka mid tahay oo lagu xaglaya inaan tahay dhinaca Ahlu Sunna. Wadahadalkan Jabuuti ka furmay iminka muxuu kaga duwan yahay kuwa hore, muxuu soo kordhinaya isleedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adinka walaalaha ila jooga studioga, abtiga Xasan Cilmi Kaarshe iyo adiga Dhooraa iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Arrintan Dhoora aad weydiisay waxa weeye waa run, waxaan ka mid ahaa aas-aasayaashii 2008-dii markii Ahlu Sunna Waljamaaca lagu yagleelay gobollada dhexe, aas-aasayaasheedii baan ka mid ahaa. Laakiin waxa weeye dadku waxa iskaga qaldan haykalkii Ahlu Sunnati Waljamaaca oo shalay iyo kuwa maantayto Ahlu Sunna Waljamaaca magacooda wata. Haykalkii Ahlu Sunnati Waljamaaca wuxuu ahaa haykalkii aada ogeydeen oo dhammaantiin Al-Shabaab gobollada dhexe ka xoreeyey, oo dagaalkii lala galay 2008-dii la baray inay dhiman karaan shabaabku, oo waxa weeye qarni walba qola u soo baxdee Sayidina Cali khawaarijtii uu ummadda Ilaahay gacmihiisa uga xoreeyey, qarnigan Ahlu Sunnati Waljamaaca raggii uga xoreeyeen oo gobollada dhexay ahaayeen. Dagaalkaasu wuxuu socday waxaa hogaamiye ka ahaan jiray Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, naxariistiyo janna Allaha siiye. 2014-kii markii uu geeriyooday waxaa la wareegay majaraha. Waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca way kala jabtay, gobollada dhexe si toosa ayay u kala jabeen. Sidaad la socotiin, qola waxay ku biireen Galmudug markii la aas-aasayey, oo Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar iyo waxa weye Sheekh Ibraahim Guureeye iyo Mursal, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan iyo oo hadda wasiirada Galmudug kamida iyo raggaas waxay ku biireen xagga. Ragna waxay ku hareen Dhuusamareeb oo waxay la baxeen Sufa. Sheekh Maxamed Shaakir baa madax u ahaa. Maalintaas ayaa horta hadafkii Ahlu Sunnata Waljamaaca ay kala jabeen. Markii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow uu dhintay ayaa halkaas afka ciidda gashatay. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari iyo Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Galaal, Generaal Galaal ayaa ku soo haray. Korna qaa'idkooda weyn waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Nimankaasu Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu intaasoo jeer bay isku dhaceen, oo hadduusan Sheekh Cabdulqaadir, hadduusan noqon lahayn Cabdulqaadir Diine wasiirkii gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka dhici lahaa kugu dhimay oo kaa dhimay, oo labada dhinac waa la isku adeegsado, oo Goobaale iyo waa tii dagaal ku dhex maray. Asagaa Ilaahay uu faraj uga dhigay. Qoladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan waxay rabeen in ciribta la mariyo, ayaguna waxay ahayn diyaar, waxay ahayn dagaal. Waad la socotiin Waxay si ba'an dagaallo ugu galeen Caabudwaaq, waxay si ba'an ugu galeen Gurceel, waxay si ba'an ugu galeen Dhuusamareeb, oo waad la socotay Liibaan iyo raggii. Dagaalkii ugu xumaa waxay ku qaadeen hadda Xeraale oo muddo laga joogo 3 bilood 2 bilood laga joogo. Nimankaasu waa niman sufo la yidhaahdo, waa xil iyo xoolodoon, haba yaraatee waxa weeye cid ay nabad ka yeelayaan ma jirto. Waxaa u cad waxa weeye in ay ayagu qaalib ka noqdaan.
Marka wadahadalka hadda wax sida waxba ka laabanayaan.
Wadahadalkaasu wax badan oo raja waxaa ugu dambeeyey, waad la socoteen caleemasaarkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Maxamed Shaakir oo ka soo qayb galay, 43 xildhibaan baa la yidhi ku darsada. Waxaa la yidhi hal sano iyo bar, adigo hal sano iyo 8 bilood baa u hartay Galmudug doorashadiina markaa soo gala. Wax allaaliya waxay rabeen waa la siiyeen. Xujo waxay uga dhigeen in xildhibaanadii Galmudug ka soo galay aan xildhibaannimada laga saaro, oo la yaab ah. Waxaa ka mid ahaa 5 milyan intaa waa waxyaalo aan haba yaraatee dhici karin. Marka iyagu xujay wataana filmaayo inay xal wataan. Welibana barnaamijka waa sii dhexgeli doonaa, xataa Galmudugta lafteedaan isi sii wadan waxa wado oo dhan oo wadahadalkaas. Jabuuti waa wadankeennii walaalaheenii labaad, laakiin waxaba xaaraan ah inta iyagoo Cadaado iyo Dhuusamareeb isku jira in inta Gabro wado uu geeyo Etoobiya, IGAD wax la yidhaahdo loo maro saaro, lagu wada hadal siiyo Kenya, oo ay day madaxweynahoodii inay diidaan oo maamulkii dhexe.
Waa mahadsan tahay, waa soo laaban doonaa arrintaas. Aad baa mahadsan tahay Cabdiqaadir Weliyo, aad baa mahadsan tahay Maxamed Xuseen. Xasan Cilmi Kaarshe, sidee maxaa isleedahay, maxaa raje intee laga ka iman karta wadahadalkaas? Wax miro dhala oo muuqdo ma jiraan?
Waayahay, bismillaah. Salaanta waxaan la qabaa wiilkayga Awliyo. Waxaan leeyahay arrinta maanta loo fadhiyo meesha la yidhaahda Jabuuti, rajo weyn baan ka qabaa anugu, aad iyo aad, ummadduna dhegtay u taagaysaa. Marka aan dib ugu soo noqdo wixii la soo maray, wax badan baa la soo maray, waxa la sheegahayana wax badan baa ka beena. Dib u heshiisiinta Galmudug iyo Sunna Waljamaaca si dhab ah waxaan aaminsanahay dowladdii hore iyo dowladdaniba inaysan u gelin. Maalintii la doortay Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, roobku markuu da'ahayo nacaw baa soo hormadha dabayl. Dadku aad iyo aad bay u hanqaltaageen Sunna Waljamaaca iyo Galmudug in midnimadoodii iyo maamulkoodu uu mid noqon doono, rajo badan bayna ka muujiyeen. Markii loogu yeeray magaalada Xamar, waad ogeyd, Sunna Waljamaaca press conference bay qabteen, dib nala kuguma soo noqon baa layidhi, albaabadaa nala ka xirtay, inta layn yiri waa laynku soo warcelinaya. Arrintaa dowladdu kama aysan jawaabin oo ma oran arrinkaasi sax maaha ay ku hadleen nimankaas, muxuu ahde, maamulka Sunna Waljamaaca. Waa laga aamusay, ayagaa caddeeyey in la ignoorgareeyey oo aan lala hadlin oo aan loo jawaabin.
Waa mahadsan tahay. Aan
Aan u biyadhaco marka aan isdaba dhigo rajada marka aan qabnaa, wada hadal toos ah ayaa u furmay Madaxweyne Xaaf iyo Sunna Waljamaaca. Markii wadahadalkaasi uu furmayna, afgembi iyo weerar cad baa dowladdu ku soo qaaday, muxuuha, dowladdii Galmudug. Weerarkaasi waxaa meeshii ka baxay oo firaaqo loo waayey wadahadalkii.
Waa mahadsan tahay Caqil Xasan Cilmi Kaarshe.
Xasan Cilmi Kaash.
Bal aan fiirina wadahadalkaasi waxa uu dhacay dabeeqadii bishii Abriil. Markii wadahadalkaasi uu dhacay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku casumay madaxtooyada Soomaaliya. Muddo isbuuc ku dhow ayay fadhiyeen labada dhinac. Sidoo kale maamulka Ahlusunna ayaa ka mid ah dadkii lagu soo dhaweeyey madaxtooyada joogay. Haddaba guddi wasiiraha arrintaas loo xil saaray wadahadalkaasi, wadahadaladii way burbureen. Dowladda Soomaaliya wax war kama soo saareen. Hase ahaatee markii uu ku laabto magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ku sugan waxaa Dhuusamareeb dadkii ku soo dhaweeyey uu sheegay.
Waxaan rabaa arrintii inaan ka wada hadalno annaku oo aan fududayno si sahlan. Wixii doodaha waa horeeyeen, waa noo yeeray aniga iyo sheekheenna weyn Sheekh Ashcari ayaa madaxtooyada naloo kaga yeeray. See wax ku fududaan karaana nala yidhi. Qaabka keliya wax ku fududaan karaan Waxa weeyadaan idhi labada baarlamaan ha la isku daro, qolo walba baarlamaan ay leedahay, kooda ma aqoonsanin, ayakuna nama aqoonsana. Maadaama ay saas tahay, aan haddeer isku darna dad la wada aqoonsan yahay ha noqdeen horta, si ay u dhalaan wax la aqoonsado. Marka labadooda markii la isku daro, adiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu horkaca caasimadii dowlad goboleedka gobollada dhexe hadda ah ha la geeyo. Intaasaan soo jeedinay annagu, ha la midoobo, saasna ha lagu midoobo. Hal qodob ee aada ugu adkaaday, qodobkaa ku adkaada wuxuu ahaa labada baarlamaan ha la isku daro. Waxay dhaheen baarlamaankiinu adinku waa hal qof oo kale, laakiin nimankan baarlamaankoodu waa kala tagsan yahay, qofaad rabtaanaa soo baxa ay dhaheen, weliba qof kala soo bixi ma adaa soo baxa ay dhaheen. Qodobkaasaa aada ugu adkaaday, qodobkaas ayaa aada ugu adkaaday. Waxa shirku ugu joogsaday halkaa qodob buu ahaa. Waxaa dhacday inay yidhaahdeen war ordaha wax soo samaysta. Markay sidaas dhaheenna waxaan idhaahdee annakana waxba nooga yaallaano, waxaan samaysanaa noo yaal, annaku halkeeniyaan aadaynaa. Halkaas ayaan ku soo kala ambabaxnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaysan ayaku ciil qabin, annaku ciil ma qabno. Waxaa heshiiye uu yidhi bahasha dafada la yidhaahdo iyo dhulka hilibay wada raadinayaaseen, bahal sagaara wada heleen, dafadiyaa la carartay. Marka dafadii haddaba cirkay ku cunaysaa inay dhulka la tagtaa soo maaha. Waa la soo degtay, markay dhulkii la soo degtay yidhi kulelihii. Marka waxaan leenaha annaku wixii meelahaas lala eegaadayo ha lala eegaaba, waa lala soo degi doonaa haddii lala soo degana waxaan ku leenahay.
Sheekh Shaakir ayuu kaasi ahaa. Khudbaddan waxa uu jeediyey 27-dii bishii Abriil mar uu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo lagu soo dhaweeyey uuna ka hadlayay wadahadalkii iyaga Galmudug u dhexeeya dowladda Soomaaliya ka eed garwadeenka qaabkay u burbureen iyo hanaanka burbureen. Waxa uu sheegay in lagu kala tagay hal qodob oo keliya, kaas oo ahaa in labada baarlamaan la isku daro. Waxa uu sheegayaa in qodobada badan lagu heshiiyey, laakiin hal qodob la isku diiday oo ahayd in mudane Oliyo in baarlamaanka la isku daro. Marka ma ku muuqata in tanaasul la'aan uu ka jiro dhanka dowladda iyo Galmudug?
Maya, haba yaraatee waxa la yidhaahdo xildhibaanada waxa la siiyey 42. Waxaan ahay markii waktigii Xasan Sheekh Maxamuud lixdii qodob oo miiska la saaray 9:30 habeennimo, dadkii ra-iisul wasaare Saacid markuuna hogaaminayey Dhuusamareeb, markii heshiiskii koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii joogaanahay, waxaan aada ugu dhoomdaloolay midaan waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa mar walba waxa weeye waxay ahayd 40 iyo horta xildhibaanada waxa lagu wada hadlay laba jeer baa laga wada hadlay, sidaan hore kuugu sheegay in raggii lagu soo doortay xildhibaanadii Galmudug ee ku soo galay oo ay iyadoo la raadinayo Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuudba ay raadinayaan, labadooduba Xamar waa wada joogeen heshiiska markii la gelayey. Waxay iyagoo daninaya in lagu soo daro Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, ayaa waxay dhaheen waa in xildhibaanadii oo dhan laga dib loogu noqdaa kuwa Galmudug. Macquulna ma aho, xildhibaanadu waa kuwii doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha doortay. Qodobka kale oo looga hadlay xildhibaanada 40 bay xildhibaanada taas way soo dhigeen, waana laga diiday.
Marka ka hadlayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka miyay ka hadlayaan?
Tan labaadna waxay ahayd labo 42 iyo 45 nooga dhiga. 42 xildhibaan ayaa dowladdu siisay oo layidhi waa laydinku darsada power sharingkii, sidii waktigii Cabdullaahi Yuusuf oo kale 250 midowgii maxaakiimta loo siiyey oo kale, 42 xildhibaan qaata. 42 Xasan Sheekh Maxamuud baa noo joogay, 45 nooga dhigay dheheen.
Iyadoo weliba la siiyey waxa weye wasiirkii gaashaandhigga iyo cid ka hadli karta aysan jirin oo aan laga hadli karin baalkii ii sheegay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka waxbarashada iyo waxyaalo badan oo ay ku dhegeen. Marka waxa weeye wixii laysku seega taas maysan ahayne, waxay ahayd waxyaalo kale oo ka waaweyn, sida lacagaha oo milyanka dowladda federaalka inay wasiiro ku yeeshaan, in xildhibaano loogu daro, inay power sharing ku yeeshaan. Galmudug waxa weeye markii laga hadlaba, haddii la yidhaahdo differencega u dhexeeyey waxbaba wax weynba maba ahayn markii la yidhahdo Galmudug iyo Sufa. Laakiin waxa weeye waxay ahayd waxa laysku haystay jiritaankii Farmaajo wax ka horeeyey iyo dhaqaale iyo wasiiro, golihii wasiirada oo waxa weeye in reshuffle lagu sameeyo oo dib loogu soo daro nimankaas, waxyaalo ka waaweyn ayay keeneen. Taasuna hadda waxa weye authority uma siinayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reshuffle inuu maaragtay haddeer uu dib u galo, wasiiro uu kala diro, wixii yani wax u qorshaysan ma aha amaba dabeecad looga bartay.
Waa mahadsanta, Oliyo. Caqil Xasan Cilmi Kaarshe, waxa sida hadda muuqata Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in hal qodob wadahadalka dhan uu burburay bishii Abriil oo ahaa in baarlamaanka ay baarlamaanka ku darsadaan. Marka ma dhihi karnaa Ahlusunna wax tanaasula ma sameyn, inta tanaasula loo sameeyey halkaas qodob way ka tanaasuli waayeen oo ayaga ayaa sabab u ah wadahadalku inuu burburo?
Absolutely. Hadda sida uu shiiku u hadlay, horta Galmudug waxaa lagu soo dhisay qabaa'il baa soo dhistay 11 lafood ah. Ha lagu soo dhistee, ma waxaa lagu keenay xildhibaanada qabiil baa lagu keenay. Sunna Waljamaaco odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo waxgaradkeedii ayaa wax ka dhisay.
Nacam.
Hadday wax ka dhiseen, dad kale iyo dal kale annaga naloo keeni maaye. 89 xildhibaan ayaa lagu jaangooyey iyadoo la fiirinayo dhaqaalaha waddanka iyo xaaladda maanta uu dalku ku jiro. Intoo kaleha nala kugu daro hadda ma qaadi karto oo mushaarkeeda lama hayo, dhaqaalaheedii lama hayo, waqtigeediina lama hayo. Arrintaas hadda shiiku uu sheegay, waxaan isleeyahay aad iyo aad baa waxaa ugu joogfalay haddii intii kale la isku afgartay maamulka Sunna Waljamaaca, markaan Ilaahay ka baqayno. Laakiin layac kale oo waxaa aniga ii muuqanahaya dowladda ah in intaa yar intii kale inta la soo dhammaystiray halkaa kalmo in muxuu ahday lagu hakiyo, layac dowladda xaggeedahan u arkaa. Waayo wax lagu kala tegi karaba maahanba 42 iyo 43 iyo 89 xildhimood oo kaleha lagu daro, caqliga bini-aadamkuna waa diidahaya.
45.
Midda kale waxay u noqonaysaa aan dhamaystir adeer, 89kaas xildhimood beelahay ka yimaadeen yay ka imaanaysaa mar walbaba. Sunna Waljamaacana ummadoo dhan baa wada ah, gobolka wada degta. Marka macno weyn oo ay u siyaadinayso Sunna Waljamaaca meel ku xaraysan dad laga soo xulahaya maaha, beelihii baa loo qaymin lahaa. Waxaa la rabaa marka caqligu inuu shaqeeyo. Arrinkaasna runtii uu shiiku sheegay, waxaan isleeyahay layaca dowladda iyo Sunna Waljamaaca iska leh. Balse markaan u soo noqdo oo aanan dib u raacin wixii lasoo dhaafay, fadhiga Jabuuti maanta ka socda, kow, dabayl caafimaad qabtaa. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle maalintii la doortay, Sunna Waljamaaca iyo Galmudug waa midoobeen ayaa dadku niyeystay. Warkeedii horaan u sheegayoo markii wadahadalkii la galay iyo waawaantii wax kalaa yimid, waa tii qas badani uu Galmudug burburkeedii iyo dhibaatadeedii waa tay bilaabatay. Haddeeraa lugaha lagala baxay oo doros fiican baa muuqata. Mar haddii laysoo hor fadhiistay, laysku bannaan baxay, la wada hadlahayo, aad iyo aad baan waxaan ugu rajo weynahay, Ilaahayna aan uga baryaynaa wax fiican oo lagu diirsado oo dadkaasi horay ay ku maraan iyo midnimo inay ka soo baxdo. Allana waa uga baryaynaa, caqliga iyagana waa ku weynta.
Waa mahadsan tahay Ambassador Olio. Ma aaminsan tahay dowladdu in doorkii laga rabay dowlad ahaan, maamul ahaan, inay gabtay oo dowladdu ay hawshan la rabay inay iyadoo jilciso, hawshan dhex gasho? Hadda halkii waddanka laga kaxay Jabuuti ayaa la geeyey.
Jabuuti hala geeyo, waxaa la socda oo qeyb ka ah oo fududeynaya wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladdu. Marka dowladdu, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu ma awoodi waayeen inay iyagu xaliyaan arrintan?
Waxaan dheere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ka qaatay nabadoonnimo, wuxuu kula dhaqmaa walaaltinimo, tacaamul carabaan ilka lahayn, wax walba waad la socotaa. Bal baa garoonka ragga horta yaa meesha lagu wada hadalsiinaya, yaase waxaan sabab u ahaa? Waxa weeye waxyaalaha aniga aanan rajo weyn uga qabin wada hadalka Jabuuti waxa weeye waxaa ka mid ah Ilaahay caqli buu na siiyey, dowladdu gacnahay u fidisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkiibuu u dhigay ra-iisul wasaare Khayre, waxa weeye waa waxay juhdigii la ogaabaa la sameeyey, waa lagu dhabar jabay, waa lagu tegey. Waa dhinaca Sufo markii laga hadlayo. Horta waxaa la rabaa in la ogaado Ahlu Sunna Waljamaaca guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasaaradaheedii iyo ahlu sunnihii la yaqaanay horta waxa weeye Galmudug bayba already ku jiraan, oo Cumar Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Ibraahim Guureye iyo ninka la yiraahdo Sheekh Mursal iyo raggaasaa ka mid ah. Waxaa nimankan waa kooxdii shalana diiday inay nabadda iyo integrationka iyo wadahadalka in la ogaado. Horta taasay tahay kooxdan marka waxa weeye aaminsan gacanta birta oo waxa weeye degaanadii dhan qalqaliyey. Bal aan wax yar dib idiin celiyo. Haddaad xasuusatiin, Xaaf markii la magacaabay markiiba su-aalaad aad iyo aad u macaan baa la weydiiyo. Waxaa la yidhi, ka waran adiga adinkii Ahlu Sunna, nimanka Dhuusamareeb jooga Sufa? Wallaahi wuxuu yidhi, anigu ayaan ka tirsanahay, haba yaraatee wuxuu yidhi wax dhiba inuu naga imaanayo ma aaminsani. Maxaa dhacaa la yidhi, raggii hore waatay isdiideen, aniga waxaan aaminsanay yidhi kuwaas inay cadow u ahaayeen, aniga iyaguna aan isleenahay. Erayo aada u fiican, aada u macaan in la qiimeeye ahayd. Waxaan rabaa dadka adiga iyo intana daawanaysa marka inaan u sheego, maalintii Xaaf wuxuu sameeyey tallaabo oo aan jeclaan lahaa inuu ka hormariyo meeshii laga rabay inuu Dhuusamareeb ka dego. Cadaadu wuxuu ka degay Caabudwaq. Kadigitaankii Caabudwaq uu ka degay, qoladaanuna waxa weeye waxay isdhaheen inta uusan gaarin Xeraale, hal mara ayay waxay qabsadeen deegaanka degmada Xeraale. Xeraale qabsadeen. War maxaad nuga haysatiin shacabkii? Waxay maxaad naga rabtiin? Waa tii mar hore hadda aanu kala baxnay, waa taad ogeydeenoo dagaalkii ba'an uu ka dhacay, iyaga oo ka baqaya Xaaf inuu haddana uu Xeraale yimaado oo degaan iyo is aruursi ah. Halkaasay waxay sameeyeen waxa weeye iyadoo bil Ramadaanahay shacabkii waxay baabi'iyaan iyo waxa hal maalinaha 43 qof ku dhimatay, nimankii shabaabku ay aabbayaashood dileen oo Wara Dhuumale iyo sida Yuusuf Isxaaq iyo wiilku uu dhalay waxaa dilay Sufaa disho Xeraale ku dileen. Maxaa Xaafi yimid Caabudaq ayagoo diidan oo raba inay xukun ku adkaystaan?
Waa mahadsantahay
Wax yar waxaan rabaa background inaan ku siiye. Sideed nin oo aabbayaashood ay ku dhinteen Al-Shabaabka Wabxo iyo Wara Dhuumale iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel ay ku dhinteen, sideed wiil oy ka tageen, sideeddii waxa diiday Sufo, 43 baa dagaalka ugu dambeeya ku dhintay. Intaa markay dhacday, ninkii intaa sameeyey oo asagu dadkii shalay garabka u ahaa laynaya oo ku laynaya siyaasad, iyo Xaaf oo asaga laftiisu meeshii la rabay in ay maaragtay ay isku tanaasulaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Telefonadan hal mar jaanis dadweynaha daawanaya oo waxaa caawa barnaamijka ka qayb galaya mudane Oliyo, Ambassador Oliyo iyo nabadoon Caaqil Xasan Cilmi.
Taleefonka waayo laga wada.
Hello,
Halo, salaamu calaykum.
waalaikum salaam. Walaal, adoo codkaa kor u qaadaya, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, codkayga waan salaan u qaadaya. Magacaygu waa Cabdi Yuusuf Jaamac,
Cabdi Yuusuf Jaamac, halkee ka soo hadlaysaa?
London baan joogaa.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waliba barnaamijka aad baan ugu dhowahay.
Haye.
Anigu in yar baan ku tarsanaya oo aan badnayn.
Haye.
Ninkan Awliye la yidhaahdo,
Haye.
arrinkiisa waxa aad moodaa dee inuu dowlad ammaan meesha u fadhiya iyo Farmaajiya Khayrawn buu ninkan doonayaa inuu saboordo oo uu barnaamijyadiisa uu ku had iyo jeer kaga hadlaa.
Haye.
Arrinka meesha yaalla waxa weeyaan reer iyo degaan iyo dad meel ku wada nool oo walaala ah oo ishaya oo doonaya inay maamul iyo system ay samaystaan oy wax wada qabsadaan.
Haye.
Inaanu kiritaas garaynin oo aanu qolana garabka siinin weeyaan ee wixii isaga fikrad ee ay la tahay ee wanaag ee uu ku talin lahaayee ay isugu iman lahaayeen inuu had iyo jeer ku dadaalo.
Haye. Haye.
Laakiinse de ma aha in uu Isagu groupna ammaano, groupna uu dhibaateeyo, dowladda ammaanna uu meesha la soo fadhiiso. Dowladda dhexe arrinkan iminka dibadda ayay ka tahay.
Waa mahadsan tahay Oliya, isaga ayaa joogisa kaga jawaab. Ambassador Oliya, waxaa leeyahay Ambassador Oliya intuu nabadda iyo ka shaqeyn lahaa dadkan uu ka mid ahaa, intuu midan lahaa, dowladda afkeeda ayuu ku hadlaya, isaga ayaa dowladda difaacayo, dadka kala saaraya.
Inuu dadku ay ismidaystaan oo walaaloobaan oo tala iyo tusaale fiican oo yidhahdo saasaa idina idin wanaagsan, saasaa idina idin
Maxaa arrinta kula kaga jawaabaysaa?
Waa hadlayaa weli.
wanaagsan.
Okay, waa mahadsan tahay. Aan siino Janis ha ku jawaab Ambassador Oliya.
Aad iyo aad waxaan ka sheekeynaynay dhacdadii, ma ahane aniga maxay kula waxa weeye fikir waxaan jeclaan lahaa layma weydiin. Waxaan aan ka hadlayo waa background aan dadka siinayo. Haddii uu walaalkii ogsoon lahaa dadka la wada hadal siinayo, Xaaf wuxuu qabaa Macalin Maxamuud walaalkiis, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan walaalkii gabaruu dhalay oo waa soo degiis. Sheekh Maxamed Shaakir waxa weeye waa iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcarina adeer buu u yahay. Saadiq wuxuu macalinku wuxuu qabaa Saadiq walaashiis. Dadkani waa dad family ah. Marka aragtida ayaga oo Soomaali ah oo Soomaaliya arrintooda ku xalisan kara inta la waday oo IGAD oo Etoobiya ay u tahay aabbe intay geysay meesha la yidhaahdo Kenya, oo maanta haddana isla IGAD ay ku hadal siinaysay Jabuuti, iyaga oo shalay xidid iyo xigaalo ahaa oo waxa weeye intay horta markii horeba inay gacantooda isqabato ma ahayn.
Laakiin doorkaas doorka dowladda soo maha
Day doorka dowladdu ma waxay samaysaa ma gacan bira sida iyagu xasuuqi ay iyagu sameeyeen oo kale miyay sameeyaan?
ina xalise
Miyay ku duulaan? Hadday inta gogasha u fidisay oo wax walba la samaysay oo aad la socotiin, markaad ogaatiin Sheekh Maxamed Shaakir, markii aad ogaateen iyo dowladda wax kala dhex maray, markaad ogtahay Xaaf iyo dowladda wixii kala dhex maray, dowladdu maxay samaysaa?
U kaadiya adeer, marka warka waa naga siiya.
Xaaf barqacad buu ka tegey, waataad ogeydeen iyada oo constitutionkii waddankuu jebiyey, iyadoo sidaas tahaa la yidhi cafallahu camaa salafa, waa la soo dhaweeyey. Waxa weeye haddeer wasaaraddii arrimaha dibadda wadda, ma annagu ma wixii jira aanu qaranaa mise wixii mise waxaan jirin baanu sheegnaa? Nimankani nin waxaa la yidhi doonaya gabadhaada, xaaskaada gabadhaada kuma qanco. Nimankani kani wuxuu rabaa Sheekh Maxamed Shaakir, isagu wuxuu isku haysta iyo Macalin Maxamuud waxay rabaan maamulka, baroortooda orgigooda waa ka weyntahay Galmudug, iyo waxay rabaan central governmentiga inay awood iyo power sharing ay ku yeeshaan.
Waa mahadsan tahay. Ma aaminsan tahay, Caaqil Xasan Cilmi Karshe, ma aaminsan tahay in nimankani waxa ay ka hadlayaan sida Oliya sheegayo aysan ahayn arrintan Galmudug iyo dhexdeeda, ay rabaan kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya oo xal kasta ay ka hor imanayaan?
Intaas intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa laba qodob oo gaaggaaban inaan maaragtay hadalladii ambashadoorka aan wax ka idhaahdo. Hortay Dhuusmareeb baa laga duulay oo Xeraaraa lagu duulay. Waxaan ka odhan lahaa duulaanku horta Soomaaliya meel ay joogtaba waa isdishay. Duulaankii Xeraale ka soo baxay oo Dhuusamareeb iyo Gurceel lagu burburinahayey, dad isbahaystay oo reer Xeraala ah oo reer Dhuusamareebaada oo reer muxuu ah Gurceela ayay ahaayeen oo kala aragtiya. Duulaan qabiil oo qabiil lagu duulayna ma jirin. Waxay ahaayeen rag iswata oo isku kooxa oo isku mabda ah oo kala go'ay. Duulaankuna Xeraala yuu ka bilowday. Xeraala Dhuusmareeb timid, way baabi'is, way tagto, waxay tagtay meesha la yidhaahdo Gurceel, waa baabi'is. Qabiil lagu tiimbaraynhayo iyo qabiil loo haystaa ma jiro. Ayadiibaa haddana isku rogmatay. Waa wixii waa oodiqaadisa jiidis waysa gurigeyn. Anugu waxaan leeyahay markaa awliyo midaan aad u tusayso ama aad u muujinayso qabiil qabiil ku duulay ma ahan baan leeyahay. Taas marka cid eed laga saarahayaa ma jidho. Waxa weeye Ilaahay wixii dhintana ha u naxariisto, waxa hadda wada joogana Ilaahay qaluubtooda ha isku keenaan kaga gudbaaya. Waxa soo haray dowladda. Wuxuu yidhi Xaaf wuxuu jabiyey sharcigii dowladda. Ma uusan jabin, sharci ayuu ku socday, maamul uu xaq u leeyahay buu hogaaminayay. Dowladdu si qaawan oo cad oo waa baryey sacba laguma dada ah iyay ku soo duushay. Dhaqaalihii 150-ka ahaa oo koontada ay ugu lahayd dowladda dhexe yaa inta loo diiday baa layoon ha lagu dumiyo. Labadii ninoo ku xigta inta loo dhiibay dulsha, waayo ninkan laguma shaqaysan karo, waa nin waayo araga dheragsanna.
Hadda ka heshiin arrintaasi.
Ikaadi waa laga waa waxa lagu heshiiyey In la isbadbaadiyo oo Soomaali dib loogu noqdo oo loo wada shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Ikaadi, ambaashatoorku wuxuu matalahayaa dowladda weeye, waa matalahayaa. Waxaan rabnaa marka waxay dowladdu ka qabto shirka Jabuuti, ambaashatoorkaa ku hadlahaya. Waxaan anagu dowladda ku eedaynaynana ambaashatoorkaa ku hadlahaya. Wax muuqda wey, wuxuu yidhi xagala geel guntu wax la geliye ka wey. Shirka Jabuuti waxaan aaminsannahay Sunna Waljamaacana si dhab ah rag u dhirindhiriya oo u dabagala oo nabad uga raadiya madaxweyne Xaaf ka hor inaysan helin labadii dowladood.
Waa mahadsan tahay dadweynaha.
Haddana guul weyn iyo waxaan ka sugaynaa midnimo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Dadweynaha daawanaya, dadweynaha jana siinayna telefoonada ku jira oona daawanaya.
Ha.
Hallo,
Hello.
asalaamu calaykum, walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya Maxamed Maxamuud Dhoore.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, waxaan ka soo hadlaya London. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Ambassador Oliyo, waxaan kaloo salaamayaa caaqilka iyo dhammaan Somali Cable.
Kusoo dhawo Cabdiraxmaan barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan keliya ku darsado, haddii wadahadal Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ogolaadeen inay wada hadlaan, waxaan isleeyahay waa bilow fiican. Marka ambassadorka waxaan ka rabnaa inuu arrintaas taageero oo garab istaago. Nin culumaa waaye, nin Ahlu Sunna aan u naqaana inuu yahay sheekheena waaye. Marka hawsha dhinacaasa ka taageero. Macnaha mushkiladii yaraataan u haysanaa inay tahay haddii la wada hadlo waxaa laga yaabaa in guul la gaaro oo wax kasoo baxaan, laakiin haddii la wada hadlin khatar ayaa jirta. Waxaa la yidhahdaa bani aadamku wuxuu isku fahmaa inuu wada hadlo, xoolaana waxay isku fahmaan urta. Marka haddii aan la wada hadlin maba la isfahmayo. Saas awgeed waxaan rabnaa inuu arrintaas taageero. Waan ogyahay hadda aniga Ahlu Sunnana ma ihi, Galmudugna ma ihi, nin Soomaaliyeed oo jecel wanaagga iyo in la heshiiyo iyo in culeyska meesha ka jiro uu soo afjarno ayaan ahay.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan Cabdiraxmaan. Ambassador Oliyo, waxyaabaha maxay tahay waxyaabaha aad rajo uga qabin wadahadalkaas in guul laga gaaro?
Waxaan aad iyo aad waxaan la yaabsanahay arrintani arrin qabiil ma aha.
Xasan u muuqan, dadka kale dhanna u muuqan, adaan ku muuqan.
Abtigay Xasan inuu maanta yidhaahdo wixii aan anigu kowba ku bilaabay maalintii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow uu dhintay ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca uu kala jabay ee Sufa ay meesha la wareegtay ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ay madax ka noqdeen, sida uu sheegayo intaasoo wadan baa lagu soo duulay. Qabiilna ma aha, waa qadiyad, waa fikir, waa niman isla socda. Hadduusan aqoon Saadiqa aan sheegayo, adeer baanu ahay, waa Saadiq Sheekh Yuusuf Direed, adeer baanu ahay, labaan kala tirsanaa. Aniga qabiil kama hadlayo, Saadiq iyo Sheekh Maxamed Shaakirna waa isla socdaan, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dhacda background. Waxaan siinayey xil iyo xool, xil iyo xoolo doonay, xertiisa xasuuqay, nasiibkii xumaaday, waleema xushmayno. Ninka asagii ilmihiisii cunaya oo intii u dhimatay aabbayaashii Al-Shabaab intuu u fudwooday ay ku dhinteen, ilmihii dib u laynaya.
Su-aasha weli baan ka jawaabin, su-aalaha ku weydiiyey.
Annaga waxa weeye waxaan ka filayna waa iska yar tahay. Waxaa kuu soo haray marka ogaada meesha, marka qabiil meesha kuma jiro. Waxaan ka damqanayaa dagaalkii Guriceel ay ku qaadeen, waxaan ka damqanayaa kii Caabudwaaq ay dadka ku baabiyeen, waxaan ka damqanayaa Dhuusamareebkay ku waxeeyeen. Waxaana marna u arkayn inay nabadu ka imaan karto. Adigu waxaad aaminsan tahay nimankaas hadafkii Ahlusunna Waljamaaca oo dhan burburiyey oo haraadigii nabadda diiday shalay, in inta degaanadoo dhanna ku duulay inay iyagu Ahlu Sunna magacoodii wataan. Waxaad xaqiraysaa Cumar Sheekh Cabdulqaadir iyo nimanka Galmudug ku jira iyo kuwa jooga waxa weeye Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo Sheekh Daauud Xirsi iyo Sheekh Amaan iyo ragga jooga Ahlu Sunna Waljamaaca bilariskii kuwii kaababku ahaana maba taqaaniin, maba ogidin. See marka nabad ku imaanaysa haddii la yidhaahdo ma waxa sidaad isku doorisiin ayaad isku doorataan miya?
Waa mahadsan tahay,
Anigu waxaan ka hadlayaa Galmudug maanta waa kala jaban tahay iyaga laftooda. Haddii xaqiiqada uu raba in indhaha ka tirto, waxa weeye constitutionally ayuu jabiyey Xaaf. Dowladdu waxna kama soo qaadin inuu inta heshiisyo la soo galo United Imaarad Carab uu tago uu yidhahdo waa qaraabanaynaa. Xaaf constitutionka ku jabiyey.
waa mahadsan tahay.
Yar inaan ka biyo dhacaan rabaa. Waabariyo horta saxabal laguma dego, lamana rabo inaad sabootarkaaga uu meel cidla kaa noqdo. Abtigay ma matelo Galmudug, xilna kama hayo, aniguna ma matelo dowladda dhexe, xil kama hayo. Waxaan ahay muwaadin nabadda jecel.
Jecel inay dowladda hore u socoto, dowladnimada deeqda. Waxaan ogahay ragga loo garnaqayaa wixii ay sameeyeen. Shaqo kastoo dooranaysa CV-gaaga aawey baa la yidhaha. Galmudug baa kala jaban oo guddoomiyihii baarlamaanka uu yiri meesha waa sibinaar. Xildhibaanadii lahayd waxaad sheegaysa Maxamed Carabey buu ahaa ninkii la yiri waa la xasilay.
Hadda taageersan aad waa dadweynaha sinina dadweynaha sinina qad ku jira.
Waxaasoo dhan in telecom iyo bilicsan.
Fadlan aan jana sina dadweynaha la daawanaya. Waa ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid.
Salaamu calaykum dhowr, waa ku salaamay. Waa Baarbe Xasan Adan Xasan, waa ku salaamay Suldaan, 14-kii boqolka kugu salaamay. Oliyo waa ku salaamay, adigana si fiicana ku salaamay. Niyo Oliyo, waxaan ku weydiina hal su-aal, ma ku weydiin karaa? Niyo how Baashi ayaa la kala daadsan waa warkaaga. Shalay Xasan Sheekhaa kasoo horjeeday, maanta waxaa kasoo horjeedaa Xaasa kasoo horjeedaa, Sheekh Maxamuudaa kasoo horjeedaa. Oliyo, meesha noo roon intaa noo wadaa niyo, bal noo sheegda meesha noo roon oo adiga kuwa roon oo haddeen qaban lahayn meesha waxaa waaye hala kala yaaca waa warkaaga oo u malaynaa. Haddaan qaban karayn hadintu waayo dhulka. Shalay Sunna Jamaaca amaanayday, markii qadal aan kugu dhacday waataa banaanka ki istaagtay. Hadda maantay Xaas qadal markay kaaga dhacday waataa shalay caynayda Xaas Xasan Sheekh shalay waataa caynayda markuu qadal ku dhintay.
Meel kacaya, meel kacaya.
Niyo Oliyo, caqliga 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 kaashe waa la kala baxaaye, kala baxniyo.
Su'aalaha adigu Ahlusunna shalay amaanaysay, maantana waa kasoo jeedaa. Maxaa iskaga bedel adigu? Xagee ku raacnaa?
Aad iyo aad waxaan rabaa horta walaalkay, aniga haba yaraatee wax qabiil ah oo isaga wax si qabiil buu u dhigay baasha.
Qabiil maan, maxaa iskaa bedelay?
Ninka la yidhaahdo anigu waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheego, adinkana idiin sheego, dowladda iyo igadka laftooda la sheegayana inaan u sheego. Branamekan Ahlu Sunnata Waljamaaca aas-aasiyaashoodii baan ahay, bilariskoodii baan ahay, raggii wax ka abuuray 42-dii maalintii Guriceel ka soo baxeen baan ahaa. Rag iyo maal iyo naf iyo wax walba ninka u horaanahay, guryaha jeebabkaygaan u gadnay, lacagteedaan u faarugnay, waa ku wilaal iyo aan weynay. Nimanka aan kugu sheegayo hadda shuhaadada mid kamida sideedda aabayaashood ku dhinteen waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Xuseen Aybakar, walaalkaybaa dhalay. Aabihii waxaa dilay Al-Shabaabka, walaalkii wiilkii aan adeerku ahaana waxaa dilay Sufaa dishay. War nimankan iisugada walaal Xasanow, abti iisugada ninkan horta waxaan rabaa, war ahlu sunnihii aad taqaaneen nimankani ma aha. Ahlu sunnihii aad taqaaneen kuwana waxay joogaan degaamadooda. Haddaad rabtiin, Sheekh Cusmaan Xidig baa ahlu sunnaha, culamaa ahlu sunna qaladka ay gashaa waxay tahay nimankan sufo in ay shacabka u sheegaan oy dhahaan this is not ahlu sunna waljamaaca, oo isbadbaadiyaan.
Waa masan tahay Xasan. Xasan, ninkan waxa uu leeyahay nimankan oo wadahadalka lala galay raggii Ahlu Sunna maamba, Ahlu Sunnadii waxay ku jirtaa Galmudug, nimankan waa niman meel u xiran oo kooxa. Arrintan ma aaminsantahay adigu?
Anigu ma aaminsani. Ahlu Sunno hoggaankeedii weeye horta nimankaani. Sheekh Maxamuud Mudug iyo Galgaduud sheekha Ahlu Sunno ugu weyn weeye, nin la wada yaqaana weeye. Sheekh Shaakirna hogaamiyihii weeye Ahlu Sunna oo dhan ay walaayadda u dhiibatay. Waxaa taas ka markhaatiya dowladaha caalamka oo ay ku jidha dowladda iyada Soomaaliyeed. Maalintii la caleema saarayey madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yuu macsuumay oo u yeeray, yuu ugu yeeray magacii Ahlu Sunno? Waa su-aal taagan wey. Wuxuu ugu yeeray oo lagu soo dhoweeyey calankiisii asagoo wata Sheekh Maxamed Shaakir. Hadda bal meesha nooga soo saar marka ukaadi wed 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 sar hal ahow.
Maya, sababta ha dhamaysto.
Waxaan rabnaa marka wax walba marka la sheegayo sidii mataqaana mataraariyihii warka inaan iskaga wadno maahane, wax la taaban karo oo jira inaan ka hadalno. Waa guddoomiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, may garata. Ninkii adigu mabda ku diidahayaa iyo ninkii maamulkiisa diidahayaa gaar weeye, waa la diidi karaa, waa la mucaaradi karaa, laakiin haddaan ku raha ninkan Shaakir maaha, macquul maaha. Waxaan rabnaa markaa annagoo dhan Ahlu Sunna nada, wax sheecaa nala kuma arko. Ma wax sheecaha in ku jira? Adigu Ahlu Sunna maahay, laakiin maamul baan ka hadlayna. Maamulka gobollada dhexe waa Shaakir. Waxaa soo haray, annagu dad waaweyn baan nahay, dad baa warka iyaga dhegaysanaya, in nala ka faa'iidaan rabnaa maahane inaan annagu ama naftayada dunuub gelino oo aan dad islaameed u gafno ama dowlad u gafno ama aan shaksi u gafno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dadka wax qalbigooda u roon iyo waxa jiro oo xaqiiqada ah Iyo wixii talada iyadu ay tahay aan dadka u gudbin.
Aad baa mahadsan tahay. Telefoonada dadweynaha janasina, dadweynaha waxaan ka codsanayaa markay su-aal weydiinayaan mudane Oliyo ama sidoo kale weydiiyaan su-aasha weydiin kartaa, laakiin waa inay ahaato hadal asluubeysan qofka oo su-aal wanaagsan oo cilmiyeysan. Aad baa mahadsan tihiin. Qofka ugu horeeya, qofka qadka ku jira aan eegno. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Aabana Xasan baa la yidhaahdaa.
Aamin Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan marka dhammaantiin waan idin wada salaamay, labada sheekh iyo adigaba.
Haye, kusoo waa kaa qaadnay, kusoo dhawo.
Waxaan horta anigu wax yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa waxay tahay, waddan kale inta la qabanayo miyaan dalka gudihiisa aan lagu heshiin karin oo aan odayaal jirin oo dawladda dhexe jirin oo aan cidi jirin heshiisa? Maxaa dal kale laga doonaya? Se ma hagaagayaa wadahadal waddan kale waddankiisii ka baxsan lagu soo shirqaatay, ma hagaagayaa?
Waa gabar
Oliyo, miyaanan dowlad dhexe jirin, miyaanan waddan Soomaaliya jirin, miyaanan dad kale jirin? Maxaa waa su-aasha haddii aan ku weydiinayo?
Aad iyo aad waa su-aasha.
Weliba xataa dowladdii, wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda ayaa la socda oo qeyb ka ah oo wafdiga la socda weliba. Maxay tahay arrintaas?
Taas horaan uga jawaabo. Waxaan idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii xal Soomaaliyeed wuxuu rabaa walaalow iyo golofariisi iyo tawaalo iyo qabow iyo dabacsanaan inuu ku xaliyo. Haba yaraatee ma rabo. Hadda markay maamul goboleedyadu u midoobeen, markii ay waxa weeye si walba oo constitutionka u jebiyeen, wax walba uu sameeyey, inta iskugu yeeri yidhaa cafallahu camaa salafa. Ra-iisul wasaare Khayre waad ogeyd markii caleemasaarkii la tegey Jowhar. Waxa weeye taas wuxuu meesha dowladani waa dowlad dib u heshiisiineed, waa dowlad walaalow ii cuno aan kuu cuno oo aan dictatoriyad aan ahayn oo dimuqrasi ku dhisan iyo isku garow. Tan kaloo soo hartay, aniga iyo Xasanba waxaan ahayn dad activiste ah oo ka soo horjeeda 200,000. Waraysiyadiisiina waa jeclaan lahaa Xasan in dib loogu shido maamulka debadaha wax lagu waxaynayo. Maamulkan waxyaalaha hadda maanta heshiiskan aan haba yaraatay uu ku qanacsan yahay dadkani dal la leeyahay weeye, ama Galmudug ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye nimankan Sufa, waa niman initiativeka Soomaaliya ma leh. IGAD baa iskale, IGADna cidda ku qaraabatay waa la yaqaanaa, ayagaa wateen Kenya geeyeen, maanta Jabuuti way maraysaa, millions baa lagu cunayaa. Halkii Soomaaliya dakhligu ka soo geli lahaa, hoteelada la degahayo dhaqaaluhu geli lahaa, halkii iyaga intay iska dhex hadli lahayn, wiil iyo walaalka isdhalay weeye, intay Dhuusamareeb iyo Cadaado isku jiraan ayagu iska wada hadli lahayn. Haddii taas aysan xaqiiqo ahayn, dheer oo Xasan uu rabo laabla ka ciisa inuu abtiga Xasan Cilmi Kaarshe uu maanta rabo inuu ku difaaco. War annaga waxa weeye waxaanu shalay ka dagaalamaynay hawsha annaga noo taalla in waddan shisheeye lagu qalo, in annaga naloo taliyo, in annaga gacan shisheeye na soo geliso.
Barbalos. Waa mahadsantahay.
Su'aasha weydiinaya Xasan.
Taasaan aniga Xasan ba ka dagaalamayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad
Maanta inuu marka ku qanco waxa weeye inuu xalaaleeyo.
Oli Xasan ka jawaabna. Xasan, in Xaaf runtaa fiican Soomaalida, inkastoo Xaaf madaxweynaha Galmudug yahay, Shaakirna uu yahay madaxweynaha Ahlusunna uu yahay, haddana marka Soomaalida qabiil qabiil la fido dad isla waayo.
Gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca.
Marka in laba nin oo walaalaha ay baxaan oo Jabuuti tagaan ayadoo cadaadad
Jabuuti waxba dhiba male, Kenya.
dhisan lixdan kilomitir isku jiraan, taas see kula tahay adigu?
Ha, absolutely. Waxa weeye horta marka qofku bini aadamka ah uu caqligiisa wax uusan damiirkiisa ogolayn codkiisa uu ku gudbiyo, isagaa dhibaatana isku geystay, dadweynihii dhegaysanayana dhibaata uu gudbiyey. Waddanka iyagu dowlad buu leeyahay, qabiil diriirayna ma aha. Waa run, laba nin oo ilmo adeero weeye, labada meeloodna waa la iskaga harsadaa. Subaxii haddii laga tago Dhuusamareeb, barqadii waxaa la joogaa Cadaado. Xaal Soomaaliyeed oo dhan iska daa aadis la aade ee in loo yimaado oo la xaliyo dhibaatada Soomaaliya weeye. Taa nina iskuma diidana, weligeyna ma taageerin, weligeyna ma taageerin, mana taageeri doono.
Bravo.
Laakiin maxaa la yidhi? Kitaab meel uusan ahayn lagu furay sayaxa la baday. Haddaad inta waddada la fadhiisato kitaabkii aad fudho dhag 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 dhag, baalashu inay go'aan, adaa baday. Waxaa baday dabacsanaanta ama ka lugjiidka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waddanku mas-uuliyad buu leeyahay, dowlad baan leenahay, ma ahin jabhad hadba meel iska degayso oo Ciidankeeda wadato oo kala googo-an. Dowlad baan leenaha anagu, weliba waxaan lahayn dowlad dadweynuhu taageeray. In la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha raac oo orodoo muxuaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha orodoo Jabuuti aada oo maslaxaddii Soomaaliya dowlado kale ha loo dhigo, waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo prime ministerka dowladda dhexe.
Aad baa mahadsan tahay. Dadweynaha daawanayaan siinayna janiska. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Walaal, magacaada meesha kasoo hadlaysa, adoo magaca codkaaga kor u qaadaya.
Walaal, waxaa la yidhahaa Ismaaciil Cumar Cilmi, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Switzerland.
Codkaaga inuu gaaban yahay, hadda kor u hadli karta xoogaa codkaaga kor u qaad.
Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Switzerland, waxaa la yidhahaa Ismaaciil Cumar.
Kusoo dhawa Ismaaciil barnaamijka.
Hay, waan ku dhawa. Marka maanta waxaan leeyahay horta waxaa aada uga xumahay in oo ooliga oo ka sheegayo culimada.
Codkaaga kor u qaad, aad aad inuu gaaban yahay. Waa ka xunaa qofkaas soo go'ay. Dadweynaha daawanaya waxay soo wici karaan telefoonka shaashada ku qoran, telefoonka shaashada ku qoran ay soo wici karaan, halkaas oo aad kala socon kartaan oo aad wixii ra'yigiina aad kusoo gudbin kartaan barnaamijka. Waxaa kala qaybgalaya halkii la fadhiya Ambassador Oliyo iyo Caaqil Xasan. Waxaana kaga hadlaynaa arrimaha shirka wadahadalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee ka socda dalkaas Jabuuti. Oliyo,
Intaadan weydiin baa waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar horta waan Xasan Cilmi Kaarshiyaar u aqaanay haddii ila joogaa mar hadduu diidan yahay faragelinta, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo dowladdu inaysan lahayn eedda. Shirkii maamul goboleedada dhexe, dowladdani waxay diiday faragelinta in Soomaaliya laga joojiyo. Waxaad ogtihiin wax badan in lagu ammaanay. Waxaad la socotiin maantay, alxamdulilah, go-aankii ay ka qaateen Carabta khilaafkii ka yimid in lagu faa'iiday oo shalay iyo daraad iyo tii u dambeysayba waxa weeye ilaa 2 milyan oo mashaariic ah laga helay Imaaraatiga, Qatar sidoo kale 200 milyan in laga helay, sidoo kale Qatar, in aanu ku liibaanay oo nalagu ixtiraamay. Markii intaa la arkay, maxay sameeyeen kuwa jecel inay shacabka Soomaaliyeed ay afka ciidda u geliyaan? Haddaad la socotiin, waxaan rabaa dib inaan kuu celiyo shirkii ka dhacay Kismaayo oo layskugu keenay maamul goboleedka. Ninka la yidhaahda Michael Keating ee u jeeday UN-ta Soomaaliya isla markiiba wuxuu yidhi waa in ay dowladdu tixgelisaa ayna awood qaybsi la samaysaa maamul goboleedka. Maantay waxay tahay midaano waxa weeye 400 10-kan aqaanaa kaa akhrisan maaya kaa kaafisaa la yidhi. Nin laleeyahay oo waxa weeye inta la watay asagii waxa weeye tagaya guduna ima goyseen, gobolka yaa ku goysay, maxaa dowladdu ka qaban kartaa? Waxa weeye calankaa gafeen laga galayo culimadiisiiyo ma cimriyo ninkaa caasiya ciidooda iyo cadcad baad u kala goosateen calanku weynaa. Cid waliba mid bay yeelato loo cimaamaya cadowga, loo cimaamadeeyo cadowga u kala dhuumataa cadowga dhiigooda. Mid walba waxaa lagu leeyahay madaxweyne markii uu hadda Sheekh markuu joogay madaxweynuhu uu joogay Abu Dhabi, waxa weeye madaxweyne Cabdiweli Gaas wuxuu ka jawaabay.
Su'aasha weli ma su'aasha ma
Aniga su-aal ba ima weydiina, anaa raba inaan ku tusiyo.
maxaa wasiirka loo raacay?
Maya,
Day waxa weeye maxaad samayn kartaa?
Golaha maxaa loo raacay?
If you cannot beat them, join them. Haddii aan talada lagaa qaadanayn oo aan adiga waxa lagaa maqlaya aysan jirin, maxaad adigu samayn?
fiiri,
Ma ka haraysaa? Waa inuu kaga faa'iidaystaa, waa inuu isla joogaa.
halkaa marka la aado
Shalay guddoomiyaha
Ukaadaan siino kaarshaan siino
adeer, waxaan kuu sheegayaa dowladda haddii aad leedahay rag baa majaxaabiyey, wuxuu yidhi isagoo u dhutiyo dhagax ninkii dhaadis jabiya, ninkii barqadii xirxiray isagoo ku raali gelinaya Itoobiya, muwaadin sargaal ah Soomaaliya Qalbi Dhagax biladgeesa halkaa ugu xiran tahay ku maamuusay oo yidhi iga qabo. Horta weeye ninka ku hoggaaminaya dowladda, ninka aad leedahay dabad buu necab yahay, ajnabi buu necab yahay oo taladiisu waa u gaar, calankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo duuduuban buu barqadii wareeji. Saasoo ay tahay baa dadku wuxuu ka qaatay oo la yidhi meeshii lagu dareeri lahaa oo la isbadbaadin lahaa, war ha loo kaadiyo Soomaalinimada iyo wadaninimada.
dadweynaha.
Maantay aad Farmaajo iyo maamulkiisa aad wehelka ugu tahay si adeer waa wareegi.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha siina janis, dadweynaha daawanaya. Caaqil, aad baa mahadsan tahay. Hello,
Halo, asalaamu calaykum.
hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaada meesha ka soo hadlaysid?
Walaalo, magacayga waa Sahra, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Kusoo dhawo saara barnaamijka.
Waxaan salaamayaa adiga iyo labada marti oo barnaamijka kula kaala qayb qaadanayso.
Haye,
Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe. Aad iyo aad bay siyaasadooda u qaldan tahay, shacabka Soomaaliyeedna way u jeedaan.
haye,
Galmudug way isku haystaan, dowladii dhexena lugahay ku dhegan yihiin, way ka socon la-aad, way ka shaqayn la-aadahay. Ninka siyaasiga hadduu xil waayo waa inuu sugaa waktigiisa oo u samraa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Galmudug degan waxay u baahan yihiin inay gadaal iskugu noqdaan. Waa one family, Soomaaliya oo dhan indhahay ku haysaa. Shame on you baa idin leeyahay. Xagga way isku haystaan, xagga waxay ku lugaha haystaan dowladda dhexe. Waa shame on you. Dowladana sii daayo, adinkana isdaayo.
aad baa mahadsantahay Karsha. Su-aasha Karsha weydiinaya. Aad baa mahadsantahay walaal. Ma aaminsantahay walaal fikradda gabadhaasi in dowladda dhexaad ka socon lahayd, idinkuna aad waxba qabsan karin dadka degan Galmudug, oo haddii aan la Ahlu Sunna, haddii aan la Galmudug, inaysan ayaguna heshiin karin, dowladdana ay ka socon lahayd, dowladdana iyo nidaamkii waddanka oo ayaga ka socon lahayd? Ma aaminsantahay fikraddaas?
Maya, fikraddaasi horta fikrad jidha ma aha. Dalka Galmudug degan dadka Soomaaliyeed runtii lafdhabarkoodii weeye, hadday wadaniyo tahay iyo haddii ballac iyo degaan ay tahayba. Dalka Galmudugna dowladda ayagaana dhisay, ayagaana soo dhoweeyey, weligoodna dowlad dad luga ku dhega maaha, laakiin dad yaqaano weeye. Marka la dardaro iga joog bay yaqaanaan. Waxaan leeyahay marka talo iyo waxgarad iyo ururin waxa caan ku ah oo loogu yimaadaa dadka Galmudug.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii kalada ugu dambaysan kusiinaya, waqtiga nagu ciriiriya. Muxuu xalka noqon karaa? Sidee nimankani adigu saarta u sheega dheh waa qolo gooniya, laakiin waa niman jira, awood jirta oo Dhuusamareeb joogta, caasimadda gobolka joogta, oo dhulka haysata, oo Galmudug oo ay ka shaqeyn laadahay oo isu tegi karin, oo awood muuqata oo caalamka la macaamilaya. Maxaa xalka noqon karaa?
Soomaaliya waxaa dhib u keensaday nimanka Al-Shabaabka ah oo dadka gowracaya oo takfiiriga ee khawaarijta ayaa waxaa loogu yeeraa warbaahintu Mujaahidiin Alislaam Alkiraam. Waxay la mid tahay nimankii shalay inta tegey burburiyey shacabkii masaakiinta ahaa ee kuman boqolaalka ka dilay oo aan wax diina ay ku dileen aysan jirin, ee xeraana deganaa, ee waxa weeye intay baxeen laayeen. Ilaahay asagoo le walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Maanta inay shacabka Soomaaliyeed u aqoonsanaadaan culamaa udiin dadkii aayadihii Qur'aanka jebiyey, halkaas waxa weye Bible laguma aqriyo, Fatxulmajiidna laguma aqriyo, Kitaabu Tawxiidna laguma aqriyo. Waxaa lagu aqriyaa Minhaaj iyo Durumbiye iyo Qaasimi iyo Ajruumi, mawliidkaa lagu dhigaa, sunni suufisma weeye. Ayaga kuwan aa sheegayso culimmadoodiiba ayagaa culimo u ahaayeen, raggaasay inta qaateen bay baabi'iyeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya halkaa xalka ma jiro.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay,
Meesha culimmadii Ahlu Sunnati Waljamaaca waxaan u jeedinayaa in ay iska baryeelaan,
aad baa mahadsantahay. Waqtiga aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin labadiinaba barnaamijka.
Waxaad weydiisay.
Aad baa mahadsantihiin, saacadda naga dhacda.
ayagana waxa weeye waa in loo ogsoonaadaa niman ku xadgudbay diinta oo qaatiliina inay yihiin.
Weli aad baa mahadsan tahay, aad baa ambasadore, waa mahadsantahay ambasadore. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii caawa intaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka caawa waxaa la qayb galay Ambasador Oliyo iyo Caaqil Xasan Karshe. Guud ahaan barnaamijka waxaa soo saaris gacan ka geysta Cabdisamid iyo Maxamed iyo sidoo kale Daacad. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.
Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.
Aarana allaylehehele